Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Sheekooyinka dabcan xantiga transferka, ciwaanka waxaa haysta kooxda Manchester United, gaar ahaan macalinka Erik ten Hag, oo shabakada caanka The Mirror kasoo dac warbixin gaar oo looga hadlaya United iyo baahida gaarka u qabta dhanka weerarka. Ten Hag wuxuu calaamadeystay lix weeraryahan oo Manchester United short list ugu dambeeya, kuwaas oo markii ay weertay laba saxiix Manchester United ka sameyn doonta xagaaga si awoodda kooxda sare lagu qaado. Haddaba ciyaartoydaas waxaa ugu horeeya safka hore kaga jira ninka lagu magacaabo Harry Kane oo xulka Ingiriiska Spurs hogaamiyo, qandaraaskiisa ku egaya June 2024. Man United juhdi kasta ku bixin doontaa Kane siday gacanta kusoo dhigay ninkan dabcan bisha July noqon doona 30 jir. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan EPL, waa taariikhda kan labaad ee ugu goolasha badan soo mara. Saa darteed United waxay aaminsan haddii ay Kane gacanta ku dhigaan xagaaga, awoodda dhanka weerarka 100% ay dhamaystirmi doonta, asigii Rashford iska garab ciyaaraan. Laakiin Manchester waxay ogyihiin kooxda Spurs ay rabaan ciyaaraanka inay kasoo qaataan inay xujo badan tahay, 100 milyan oo pound ka badan ay dalban karaan. Saa darteed Manchester plan B waxaa weye ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo asigana weerar kaga ciyaara kooxda Napoli oo dul taala 100 milyan ilaa 120 milyan lacagta poundka ama 150 milyan oo euro. Ninkan waxaa la dhawaan kooxda Napoli wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadataa ugu dambeysay 33 sano ka hor. Saa darteed marka labadaas weeraryahan Manchester ma isku soo wada qaadanaysa, laakiin mid ayay soo qaadan doontaa xagaaga, waana juhdi ugu badan halka ay ku bixin doonto. In case haddii ay taasi dhici wayso, Manchester United waxaa qorshaha ugu jira inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Goncalo Ramos oo kooxda Benfica dabcan weerarka ka ciyaara, asigana 100 milyan euro dultaalo, xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Benfica, gool dhaliya dhammaystiran eh. Laakiin waxaa le mustawaha ay joogaan Osimhen iyo Kane wuu ka hooseeyaa. Sidoo kale waxaa liiska Manchester United ugu jira ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund oo weerarka ka ciyaara Atalanta xulka Denmark, kaasoo Serie A waqti fiican ku qaadanaya ciyaarihii Euro isreebkiisana la ciyaaray bishii Maarsane, bandhig heer sare ka sameeyay laba kulan, shan gool shabaqa gaarsiiyey. Liiska wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda Manchester United ee dooneysa. Sidoo kale waxaa safka hore United ugu jira xidigaha ee dooneysa ninka lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo weerar kaga ciyaara Faransiiska iyo Eintracht Frankfurt, 24 jir laisla arkay, 30 gool ka badan xilli ciyaareedkan ku lugeys dhalinaya, caawin kooxdiisa Frankfurt soo gaarsiiyey finalka DFB Pokal Cup. Bandhigaas aad aad u sarreeya ninkaas dabcan Manchester United ma doonayso gacantoodana ka baxsado, inkastoo FC Bayern Munich aad ugu far adeegays qaabkay ku qaadan lahay Muani. Asna wuxuu ka mid yahay ragga boqolyada dultaala, 100 milyan oo euro ayaa dultaala. Marka waa nin oo high profile player eh, laakiin qiimihiisan aad u sarreeyo. Sidoo kaletana Manchester United ciyaartooyda ee dhanka weerarka rabta laakiin more likely garab ka ciyaaro waa Maxamed Kudus oo kooxda kubadda cagta ee Ajax u ciyaaro iyo xulka dabcan Ghana oo bandhig fiican ka sameeya horyaalka Holland. Ajaxna waxaa leeyahay culays dhaqaale soo wajaha, waxay u badan tahay Kudus inay kaashi doonaan ninkaana 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro kama badan doono. Haddii aad tahay taageera Manchester United, markii aad fiiris duruufta dhaqaale kooxda heesta, qoyska Glazer family weli iska iibin Ten Hag oo laleeyahay 100 milyan oo pound ka badan suuqa ma gelin karo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo ay qasab ku tahay inuu ciyaartooy kaasha, markaas lacagta heysto wax ku kordhin karo. Yaa is leedihi Manchester United way ku habboon lixdaas weeraryahan inay laba ka mid a soo qaataan? Aragtidiina bal commentiga barnaamijka noogu reeba, waana qodobkooda transfer ku daafurnaynay. Kan labaad barnaamijkan wuxuu noqonaa kooxda Chelsea. Waxaa la ciyaartooyda waa inay in badan yareysa xagaaga inta aan la gaarin 30-ka Juun, haddii ka nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ganaaxi kala kulmayaan. Kooxdan 600 oo milyan oo pound qarash gareeyeen labada xilli ee suuqa u furnaay, 125 milyan oo pound shaaca ka qaadeen inay khasaare la kulmeen. Saasay tahayna ciyaaraha Yurub Champions League ma ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe. Sidaa darteed marka Chelsea intaysan ganaax la kulmin waxaa qasabka squadka inay yareeyaan. 31 ciyaartooy Chelsea u diiwaan gashan, waxaa laga rabaa 12 ciyaartooy by maximum inay kooxdan ee diraan, kadibna waxaa lee ciyaartooy kala soo qaataan. Laakiin dirista marka wada shaqo ka rabto 10 players waxaa lee dabcan la racdayn doonaa. Toddobaadkii hore markii ay wada kulmeen Mauricio Pochettino, milkiilaha kooxda Chelsea iskale, iyo sidoo kale ninka la shaqeeya waa Todd Boehly iyo kaalihiisa Baghdadi, dhankaasi Los Angeles la sheegay inay ku kulmeen. Waxyaabaha laisla soo qaado waxaa qaybka horta squadkan faraha badan in la yareeyo, almost 10 ciyaartooy Pochettino calaamay la diran. Waxaa ugu horeeya Pierre Emerick Aubameyang oo kale, Chelsea qandaraaska iska kansalay maadaama aysan u baahnayn. Waxaa lagu daray Christian Pulisic oo kale, dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la fasaxayo. Romelu Lukaku wuu soo laabanaa kadib go-aan waxaa ka gaaraya ninka lagu magacaabo Pochettino inuu sii joogo u badan tahay. Waxaa laga yaabaa Hakim Ziyech in la iska fasaxo, Kai Havertz in la kaasho. Waxaa la goolhayaasha Edouard Mendy iyo ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga midkood in la diro. Difaacyada waxaa la Kalidou Koulibaly in la fasaxa macquul, maadaama Pochettino ciyaartooyda uusan u baahnayn uu ku jiro. Waxaa leeyahay Cesar Azpilicueta in la iska fasaxa laga yaabaa, qandaraaskiisa dabcan hal sano ka harsan tahay. More likely Chelsea waxaa la qadka dhex xitaa Mason Mount qandaraaska kordhin diidan, asaga xataa lama celin karo, waxaa laga yaabaa in la kaasho inkastoo Pochettino uu rabo. Sida haatan shabakadaha The Mirror Express ee daabacayaan, Mateo Kovacic qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, laakiin Chelsea Pochettino ciyaartooyda dalbada ninka in la celiyo qayb ka yahay, iyadoo Conor Gallagher iyo Ruben Loftus-Cheek iyo ciyaartooyda qaarkood la fasixi doono. Adi waxaa leeyahay Chelsea markii la sheekada la isku daro 12 ciyaartooy by maximum ayay fasaxaysaa si squadkana loo yareeyo.
Kooxdana dabcan dhaqaale wanaaga Yurub intaysan ganax kala kulmin hoos u dhigaan in badan mushaaraadka ay bixiyaan ciyaartooyda qaaliga ku sugan. Marka aragtidiina ka dhiibta Blues iyo waxaa leeyahay dabcan macalinka imaan doona Pochettino intuusan wax dalban waxaa qasab eeb horta ciyaartooyda faraha badan kooxda in la kala yareeyo. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan, kooxda Liverpool waxay u baahan tahay center back, daafac dhexe. Waxaa leeyahay Virgil van Dijk, Ibrahima Konate waa labada dooqa koowaad ee Klopp seasonka dambe kusoo dagaalgeli doona, balse wuxuu jiraa culays ka jiraa Joel Matip oo kale, qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood waa la kaasha. Inkastoo Joe Gomez qandaraaska loo kordhiy, haddana waxaa leeyahay Klopp favorite uma ahan. Saa darteed hal center back u baahan yahay Klopp kooxda inuu kusoo kordhiyo xagaaga, oo weliba aan lacag badan ugu fadhino. Hadda ugu bato uu kor loo qaadanayo 50 milyan ilaa 60 milyan euro aan ka badanayn budgetka Liverpool lagu xadidayo. Saa darteed Jurrien Timber oo kaleeto Ajax u ciyaaro si cad u sheegay kooxda inuu isaga tagayo, Ajaxna ay fasaxaysa ayay shabakada caanka Goal.com soo qaateen liiska ciyaartooyda safka hore kaga jiro oo Klopp uu leeyahay waxaan u baahanahay la ii keeno. Ciyaaraankan waa nin dabcan si fiican ula qabsado horyaal Holland, xulka hore u ciyaaro. Sidoo kaleeto waxaa liiska ku jira ninka lagu magacaabo oo aan soo qaadan karnaa Josko Gvardiol oo u ciyaara RB Leipzig iyo Croatia, inkastoo ninkan uu expensive yaho, 90 milyan oo euro uu galayo, taasoo ay Liverpool marka policyga suuqa ku adkaana doonto inay ninkan soo qaataan. Dhinaca kale, waxay sidoo kale Chelsea ciyaaryahanka iska leedahay oo amaada kaga maqan Levi Colwill, Brighton oo jooga, laakiin Chelsea askari ninkan Liverpool liisku safka hore kaga jira ciyaartooyda ay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Xitaa waxaa le Van Dijk da'da ka daba imaanaysa, waxaa loo baahan in la diyaariyo ciyaartooydii bedel lahayn. Dhinaca kale xitaa waxaa lasoo qaatay ninka lagu magacaabo Perr Schuurs oo u ciyaara kooxda Atalanta oo Hollandees waqti fiican ku jiro, 40 milyan oo euro aanan ka badnayn waa ciyaartooyda Klopp uu rabo. Sidoo kale waxaa liiska Liverpool ugu jira Antonio Silva, laakiin ninkan qaali waa, wuxuu u ciyaaraa Benfica, 19 jir Portuguese isla arkay, 80 milyan oo euro ka badanaa dul taalo. Marka aragtidiina ka dhiibta ciyaartooyda Liverpool ee baadi goob ugu jirta inay soo qaataan daafacyada ka ciyaaraan kuwaas oo Klopp uu doonay. Xitaa waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Goncalo Inacio oo asigana dabcan 100 milyan ka yar lagu qiimeynaya. Waxaa leeyahay 40 milyan ilaa 50 milyan euro ayay Liverpool ku heli karaan. Waa 21 jir, kooxda Sporting Lisbon daafac kaga ciyaaro, 100 kulan iyo ka badan u ciyaaray. Kim Min-jae asigana option kale oo dabcan 26 jir Korean ah, Napoli ka tirsan, qandaraaskiisa lagu jebin karo 50 milyan oo euro, waa ciyaartooyda Liverpool ay qaadan karta. Xitaa Premier League haddii eegaan waxay qaadan karaan Nayef Aguerd oo West Ham United u ciyaaro. Ninka Maroccaanka hadii West Ham Serie B ku laabato waxaa leema jooga, 27 jir ah. West Ham wuxuu ugu fadhiyaa 38, 30 milyan oo pound kaga soo qaateen xagaagii dhawaa kooxda Rennes. Marc Guehi asigana Crystal Palace u ciyaara, Liverpool liis ugu jira, 22 jir ah, inkastoo Arsenal iyo Spurs ay dabcan ku haystaan. Marka waxaa le ciyaartooyda aad u fara badan Liverpool rabaan, laakiin dooqadii intaasa lagu soo koobay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta xidigaha ee dabcan qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ninka lagu magaca Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska Man City. Ciyaaraankan wuxuu sheegay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu qaadan doono go'aan sax ah mustaqbalkiisa sida uu noqon doono. Sababtu wuxuu ogyahay Phillips hadduu City sii joogo, xagaaga dambe koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan, shaxda koowaad inuu soo galo xulka Ingiriiska ay ku adkaan doontaa. Saa darteed marka mar uu la hadlaya shabakad Team Talk wuxuu sheegay Phillips inaan la joogin haatan xilligii laga hadli lahaa mustaqbalkiisa, laakiin ciyaaraankan hadda uu rabo seasonkan inta ka dhiman City inuu kula guuleysto saddexleeda koobabka ee dagaal ugu jiraan, kadibna uu go'aan gaari doono. Daqiiqado kooban ninkan u ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City oo 103 daqiiqo kaliya ku sheegtaa Citizenska. Saa darteed marka waa sababta u baxayo ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay Inter Milan ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez Chelsea kama foqeyso kadib markay ogaadeen Inter inay kaashaysa ninkan inay ku rabaan 70 milyan oo pound. Waxaa leeyahay kooxda Nerazzurri xitaa waxaa macquul in loo daayo Romelu Lukaku la dabcan sii heesta, kadibna Lautaro Martinez dabcan laga soo iibsado. Martinez waxaan ka warqabnaa wuxuu kamid yahay weeraryahanada Serie A ugu bandhiga fiican tan iyo markuu imaaday Inter Milan 2018 ilaa iminka, ninkan dhulka ma dhaco. Saa darteed hadda warbaahinta Talyaaniga sida Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan ninkan way kaashaysaa, Chelsea waxay ogyihiin inay ku heli karaan lacag gaarayso 70 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybkeeda daawadayaasha kamada kooxda Barcelona dhankooda taabanaya. Raphinha asigana waxaa leeyahay kooxda Newcastle ee wadaxaajood kula jira, gaar ahaan wakiilkiisa Deco. Newcastle wadaxaajood la bilaabo sida haatan Newcastle Chronicle ee daawacayso. Ciyaaryahankan garbaha ka duulna EPL kusoo laabana xilli Newcastle ay kusoo qaadan doonto 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro. Waa lacaga kaash u baahantahay kooxda Barcelona si ay qasnadeeda dabcan ugu dheelitirto. Waxaan ka warqabnaa kooxdan culeyska badan ee saaran. Sidoo kale isla sheekooyinka transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Aurelien Tchouameni wuxuu qaadan doonaa go'aan ku aadan mustaqbalkiisa ciyaar marba haddii lasoo qaatay Jude Bellingham. Waxaa la ciyaaryahankan fadhi uma yaalo sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Mar dhexdaas Liverpool baadi goob ugu jirtay ciyaaryahankan, waxay Real Madrid ku doonayaan lacagtii ay Monaco ka siiyeen xagaagii dhawaa mid lamid inay ka Helaan 80 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Marka lama oga Tchouameni halkuu aadi doono, laakiin tilaabada Real ee qaada waa mid ay kaga tashteen, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Romeo Lavia oo u ciyaara kooxda Southampton, qadka dhex kaga dheela, 19 jir Belgium eh, wadaxaajood wuxuu kula jiraa Chelsea si uu xagaaga u imaado kooxda Blues, waxaana si gaar u doonaya ciyaaraanka Mauricio Pochettino ragga uu dalbado ku jiraa, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Inkastoo Man City ninkan hore u lahaan jirtay oo City waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankan dib u gadan karaan, haddana waxaa leeyahay Romeo Lavia wuxuu rabaa ku biiritaanka Chelsea. Chelsea ninkan waxay ku qaadanaysaa 45 milyan oo pound. Sidoo kalena qandaraaska kula jira kooxda Southampton wuxuu ku egyahay June 2027 ayuu ku egyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan. Ciyaarahanka lagu magacaabo Anthony Martial ayaa la sheegay inuu kulan la qaadan doono macalin Erik ten Hag si uu u weydiiyey doorka Manchester United uu ku yeelan doono xilli ciyaareedka dambe. Waxaan ka warqabnaa United lix weeraryahanaa tirinin in dabcan baadi goob ugu jirto, laba kamid ah ay keenayaan. Martial waxaa le marka walaac wuxuu ka qabaa mustaqbalkiisa ciyaareed, inkastoo weli uusan u sheegay macalin Ten Hag in ciyaaraankan uu ka tashanayo. Haddana waxaa le shabakada Min waxay daabacaysaa in Anthony Martial uu ka walacsan yahay doorka Manchester uu ku yeelan doono xilli ciyaareedka dambe. Wuxuu rabaa marka xilli hore in loo sheegay Martial haddii laga tashanayo si uu koox u raadsado, haddii uu kooxda sii joogaan uu ogaado doorka uu siin doono macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool afar ciyaartooy ee waxay u sheegeen qandaraas kordhin inaan loo sameyneynin. Afartaasna waxay kaliin Roberto Firmino, hore u ogaa tillaabadaas inay dhaceyso, Naby Keita qadka dhexe kaga ciyaaro, Alex Oxlade-Chamberlain iyo James Milner, sida haatan shabakadaha Football Insider iyo Liverpool Echo ay daabaceen. Klopp qadkiisa dhexe isbedel xoogan uu ku sameynaa, saa darteed marka saddex qad dhexe ayuu toos u dhawaa bixi kartiin iyo Firmino oo weerar ka ciyaara, taas oo ay ka dhigan tahay marka Liverpool qadka dhexe xagaaga waxaa qasab ugu yaraan in laba ciyaartoy lagu soo kordhiyo, sida haatan shabakad dabcan ay daabaceyso Liverpool Echo iyo Football Insider. Dhinaca kaletana kooxda Aston Villa waxaan kasoo qaadan karnaa qodob transfer taabanaya. Wuxuu yahay naadigan waxay doonaysaa Dusan Vlahovic iyo Ferran Torres inay soo qaadato. Macna Unai Emery maamulka Aston Villa wuxuu ku qanciyay bishii November meeshay joogay markii loo dhiibay iyo hadda inay joogaan top 7 ay joogaan. Wuxuu marka ka codsaday in lacag la siiyo, suuqgal adag uu sameeyay si xilli ciyaareedka dambe kooxdan top 4 ugu tartanto. Saa darteed shabakad Transfer Life waxay daabacaysaa in haatan Juventus weeraryahanka Dusan Vlahovic iyo sidoo kale Ferran Torres uu dalbado Unai Emery kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Tilaabadan xitaa waxay shaki gelinaysaa mustaqbalka Ollie Watkins, kaasoo waxaa leeyahay FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto, welina qandaraas kordhin aan sameyn. Marka waxaa macquul ah leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, in Watkins uu ka tago kooxda oo uu ku biro dhankaasi dabcan markii la eego uu aado kooxda FC Bayern Munich ee gudaha Jarmalka uu gacan hatinaysa. Laakiin Emery uu isku tashtay, waxaan laga fahmi karaa ciyaartooyda faraha badan uu ninkan dalbanayo iyo Aston Villa inuu doonayo inuu ka dhigo koox awood badan oo aan loo dhawaan karin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.